Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya qarax sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo ciidamo ka tirsan Puntland oo qaraxaasi ku geeriyooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar ugu soo xiray dalka Qatar saraakiil ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya. Kooxo hubeysan oo dad isku qoysa ku dilay gobolka Galgaduud. Qoys sheegay in wiilkoodii curadka ahaa ay dileen ciidamada NISA oo cadaalad dalbaday. Khasaare ka dhashay dagaal laba beelood ku dhexmaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo korodhay iyo xaalada goobta uu dagaalka ka dhacay oo degan. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Yahuudda oo sheegtay in khasaarihii ugu xumaa uu gaaray. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkii intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Aan ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimashiya dhaawac oo ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Inta la xaqiijiyay 3 ruux ayaa geeriyoota halka 6 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax nooca miinada dhulka lagu aasaa uu ka dhacay meel meherad ah oo lagu qiilo oo ku taala xaafadda Tuurta ee bariga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in meheradani ay ku sugnaayeen xilliga qaraxa uu dhacayay ciidamo ka tirsan BS Puntland, iyadoona sidoo kale goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen dhimashada 3 ruux iyo dhaawaca 6 qof, balse ma jiro warar ka soo baxay laamaha ammaanka Puntland oo lagu xaqiijinayo khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee qaraxani miino oo geystay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa kadib goobtu ay noqotay mid jahwareer ah, sidoo kalena ay halkaasi soo gaareen gaadiidka gurmadka, gaar ahaan ambalaasta oo halkaa ka qaaday dadkii ku dhintay iyo weliba kuwa dhaawaca uu soo gaaray, iyadoona dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi la geeyay isbitaalada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ma aha markii ugu horreysay ee qarax noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada Boosaaso, balse ma jirto mas-uuliyadda qaraxaani cid sheegatay, walow qaraxyada noocan oo kale ah ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Qatar tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Xamdi Xasan Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Qatar tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka qayb galay munaasabadda ay ku qalin jebinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya, Qatar iyo Urdun, kuwaas oo tababar dhanka taakuleynta cirka uu kaalinta koowaad u galay Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamaad oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka. Amiirka dalka Qatar ayaa la wadaagay madaxweynaha taageeridda iyo garab istaagga ay u hayaan dowladnimada, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isagoo tilmaamay khatarta ay leedahay in geeska Afrika iyo badda cas lagu abuuro degnaansho la'aan saameysa xasiloonida dalka iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay iskaashiga iyo xiriirka taabagalka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar ayaa uga mahad celiyey Amiir Tamiim bin Xamaad iyo xukuumadda dalkaas go'aanka walaalnimada ah ay ku garab istaageen midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo safka hore kaga jira dalalka walaalaha ah ee mowqifka cad ka qaatay faragelinta Itoobiya ay ku sameysay gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Kooxo hubeysan ayaa dad isku qoys ah ku dilay gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa'uud Xasan.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya kooxo maleeshiyaad ah oo hubeysan islamarkaana dil iyo dhaawacba ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Kooxo maleeshiyaad oo hubeysan ayaa lagu soo waramayaa in ay nawaaxiga deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ay ku dileen dad isku qoys ah, waxaana guri ku yaala deegaankaasi la sheegay in ay weerareen islamarkaana ay ku dileen.
Wiil iyo aabbihii, iyagoo halkaasi ku dhaawacay hooyadii qoyskaasi. Wararka ayaa sheegaya in kooxahaasi maleeshiya beeleedyada markii ay dilka ay geysteenna goobta ay isaga tageen. Dadka dilka iyo dhaawaca loo geystay ee qoyska gurigooda lagu weeraray nawaaxiga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in ay kasoo jeedaan degmada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana muddooyinkii dambe deegaanada Galmudug kusoo badanayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka. Waxaana sidoo kale arrintaana imaanaysaa xilli deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dil loogu geystay afar ruux oo la sheegay in ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, iyadoo sidoo kale qof kalena halkaasi lagu dhaawacay. Ha yeeshee dowlad goboleedka Galmudug madaxdooda ayaa la sheegay in aysan waxba ka qaban dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka oo ku soo laalaabtay deegaanada Galmudug. Waxaana sidoo kale arrintan ay imaanaysaa iyadoo madaxda maamulka Galmudug laga codsaday iyo weliba hay-adahooda amniga in ay ka hortagaan falalka lidiga ku ah amniga ee ka jira deegaanada Galmudug iyo weliba dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Balse maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ku guuldareysteen arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa.
Qoys sheegay in wiilkoodii curadka ahaa ay dileen ciidamada NISA ayaa dalbaday cadaalad. Gurigaani waxaa maanta ka jira tacsi iyo weliba murugo wiilka curadka ee qoyskani oo lagu magacaabi jiray Hanad Cawil Xuseen ayaa waxaa dilay ciidamo nabad sugida oo ka tirsan kuwa maamulka degmada Yaaqshi. Sida ay noo sheegeen ehelada qoyska, waxay sheegeen in marka hore cunugooda ay dhaawaceen ciidamadaasi, balse loo diiday ehelka in goobta ay ka qaataan. Sidoo kalena ehelada qaar ayaa waxay tilmaameen in xitaa ciidanka ay dhammaystireen cunugaasi kadib xabadii ugu horreysay oo ku dhufteen oo dhaawac ka soo gaartay, ehelkuna ay u diideen in goobta ay ka qaataan wiilkooda. Tacsiyeynaynaa, waxaan rajeynaynaa cadaalad inaa heli doontaan. Soo dhawow maamo, bal nooga sheekay sida wax u dhaceen iyo waxa halkan ka dhacay.
Waa dhawaa walaa maamo, horta siday wax u dhaceen waxaa waa si naxdin badan. Anoo gurigayga iska fadhiyo oon malaysahaynin aa laisoo sheegaa layidhaha wiilkaaga waa dhaawacan yahay. Mar alaala markaan isbitaalka tegin wiilkayga waa u dhintay. Fal naxdin lahaa lagula kacay, waxaa lagula kacay ii sheeg arxan darro, waxaa lagula kacay nabad sugidda way dhaawaceen. Mid waxaa la yidhaahaa Muscab, midna waxaa la yidhaahdaa Xasan. Marka walaahi bilaa wiilkayga curadka ahay waaye. Maamana waa dareemi kartaa maanta hooyo dhibka ee leedahay wiilkayga ah.
Marka maxay isku qabsadeen?
Walaa wax ee isku qabsadeen male, hebelo waa ilmo ceceeriyaay. Marka ciyaal weero iyo waxaas asagana salaxoo ka imaaday waa isku soo dhaceen. Ciyaal weero ma ihiye, maxaa waa itaqaanaa hee, maxay ahayd Muscabow, maxaa ka wadaa? Adina waa itaqaanaa Xasano, weli xataa magac kaloo lahay, magaciyaa igu warwareegsahooy.
Marka wiilkaaga da'diisa noo sheeg, magaciisa noo dhamaystir.
Wiilkayga 18 sanoo jiraa, Hanad Cawil Xuseen Xasanaa la yiraahdaa. Waxaa arday oo ahaay kasoo baxay imtixaanka dowladda, top 10-ka kasoo baxay, 10-ka arday u horeysa, kaalimaha u horeeya galay, kaalinta toddobaad weli xatee ka galay. Wiil aan dirsan rabow ahaay, curadkaygiyow ahaay, garabkaygiyow ahaay, laakiin intay cunugayga dhaawaceen ee si xun u dhaawacaan ay dhahaan ma qaadaysid, wiilashii la socday ma qaadaysid ay dhahaan, calool xumo ka weyn maa jirto. Marka waxaan codsanaa cadaalad hadday shaqeeyso, wiilkayga Hanad xaqiisi in loo dhici. Firinjeer oo ku jiraa, wax ka xanuun badan maa jiro.
Wiilka waxbadda waa lagu dhiftay. Markii hala qaado la dhahana ayakaa diideen, ilaa uu ka dhintay ayakaa kor taagnaayeen. Kii dilayna waa ordaa la dhahay, kii kalena waaba joogyaa. Kan dilay iyo kan hubkiisa lagu dilana isku dembi waa. Maxay tahay marka hubka loo soo dhiibaya inuu muslimka sheegay shacabka ku difaaca loogu dhiibo, shacabkii ku dilaa. Marka cadaaladaan rabnaa. Cunuga cunug wuxuu ahay ciyaal xaafadeeda, ilmahayga saaxiib la ahay, ay sheegay dariskoodaan ahay. Cadaaladaan rabnaa.
Marka maxay isku qabteen? Maxaa keenay inay xabad oo isaga beegsado?
Waxay isku qabteen oo Ilaahay abuurtay, waxay isku qabteen oo ayakoo yaqaanay dileen. Wax uu ka galay oo dambiyo haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaa leeyahay marka hore xabada ay ku dhufteen, kadibna waa dhammaystireen.
Ayakoo yaqaan aqoon darro xataa uma
Maxaa ka jira warkaas
dhammaystirkaas aniga ma sheegi kara, laakiin inuu inta xabad ku dhifteen ilaa uu ka dhinto ay kor taagnaayeenaa jirto, taasaa xaqiiqi ah.
oo in la qaadayo diideen?
Horta way dhaawaceen, wayna dileen. Hebelow waa i taqaanaa hee iqaadniyo ha idilin lagu qaadi maa inay dhaheen xataa waa noola sheegay. Annagana unuga geerida xanuunay leedahay, cadaaladaana u baahannahay. Haddii dowladda ay cadaalad ka jirto, cadaalad aa noola fiirinaa.
Iyo kitaabka aa lagu shaqaynaa. Haddii cadaaladda ee ka jirina ayakay u taalaa, laakiin igaarkaas in nagala dilay aa ognaha unuka ee lana qaadi maa la dhahay weli xataa oo wiilkeenna aa qaada weyno oo cunugeenna meesha oo ku ruux baxo yaa geeridana tiiraanyay leedahay. Annaga cadaaladaa u baahannahay, habeen iyo maalina cadaaladaa u baahannahay. Waa kala baxsadeen, wayna kala ordeen. Halaa laga hayaa hadda la dhahaaya, halna wuu maqan yahaa la dhahaaya. Annaga saddexda nin oo falka ka dambeysay tiirka inoola geeyaa diyaar u nahay. Wiilkeenna aqoonis ay aqaaneen ee ku dileen. Wiilkeena way yaqiineen, ebelo waa ku aqaanaa ha idilin iyo waa ku dilaa, bartay ku dileen. Aqoonistaadana ma raboo yidhi, aqoonistaada uma baahniyoo dhahay. In ilmaheena la dilo, ubixi soo baxaana madaxa laga bajiyo, siiba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay arrintaas ay u taallaa. Yaaqshiiday ka tirsanaayeen. Cunuga meeshuu ku dhashtoo ku korana Yaaqshiid waaye. Hadda dhaboona oo waxbarasho u socda oo dibadda aan sugaynaa ay leeyihiin, ubixi soo baxeena madaxa gajibiyayaan. Cunuga dan nooma ahan. Cunugeenna taariikhda lagu dhigay inay cadaalad noola sameeyaa diyaar u nahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkeen, walaalkeen Hanad Cawil. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada degmada Yaaqshiid. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin aad baari u ah, waalidiintiisa jecel yihiin, nin wanaagsan uu ahaa, sidaa ka dareemi karto beedkiisa inta soo xaadirtay. Kuleyta gacanka xaq daranaa dishay. Hanad intaa ka aqaano wuxuu ahaa shakhsi aad u furfuran. Sidoo kale wuxuu ahaa shaqsigii nin waxbarashada ku fiican, dhowaan dugsigii sare dhameeyey. Sidoo kale xataa imtixaankii dhowaan la qaadanay kaalinta toddobaad ka soo muuqday. Isboortiga sidoo kale macalinkii fiinaalkii tartankii iskuullada geeyuu ahaa. Akademiyo dhalinyaro yar yaroo markaasi isboortiskana macalin uu ahaa. Nin xaafadda laga jecel uu ahaa, nin ahlu salaad uu ahaa, nin afgaaban uu ahaa oo aad iyo aad dhalinyarada ay u jecel yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Xalay abbaaro 5 saac habeenimo anoo xaafadeeda jiifo ayay soo gaartay dhimashada saaxiibkayga Hanad. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, waalidiintii dhalana qalbigooda Allah u qaboojiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo. Marka Shukri, runtii saakay aadaa u qiireysanahay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV. Khasaaraha ka dhashay dagaal laba beelood ku dhexmaray deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe oo korodha iyo xaaladda halkii lagu dagaalamay oo degan. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xaaladda deegaanka Calaag oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ay degan tahay. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey laba beelood, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay ilaa iyo 5 ruux oo labada dhinac ah ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Balse xaaladda ayaa saakay degan, waxaana weli is-horfadhiya sida la sheegayo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Nabadoon Muuse Sharaabe oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi iyo nabadoono kale ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda deegaanka Calaag oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay degan tahay inkastoo weli ay muuqato xiisad dagaal oo halkaasi ka taagan, iyaga oo sheegay in weli aysan jirin cid kala dhex gashay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay.
Shalay dagaal xumaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay. Marka ma la tira koobi karo, waa farahay ka baxeen.
Saakii xaaladdu siday tahay?
Saaka waa la cayntaa, waa la hadda weli hadda xabadu ma dhicin. Waaga waa la ishor fadhaa, waase u eg tahay oo inay dhacayso waa u eg tahay oo waa la ishor joogaa, waa la raacaa lebis. Dadku Hirshabeelle waa kala celi weysay.
Annaga xaggeena waxaa naga dhintay laba nin, ayaga xaggooda afar. Dhaawaceena wuxuu gaarayaa 8.
Xaaladda saaki bal ka waran.
Xaaladda sarka hadda waa degan tahay, xabad haddaba dhaweyso, laakiin gaabigaa lasuma dheera.
Dhulbeereed ku yaala deegaanka Calaag ee gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana hoostaga degmada Ceelbaraf ayaa wararku ay sheegayaan in ay ku dagaalameen laba ciidan beeleed, qaarkood ka soo gudbay xadka Hiiraan uu la wadaago dhinaca Shabeellada Dhexe, halka kuwo kalena ay ka soo jeedaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dagaalkaas uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, gumeystaha Yahuudda ayaa sheegay inuu gaaray maanta khasaarihii ugu xumaa kadib markii ciidamo gaaraya ilaa iyo 30 looga dilay gudaha magaalada Gaza. Militariga gumeystaha Yahuudda ayaa sheegay in 21 ka mid ah ciidamadooda lagu dilay magaalada Gaza. Tirada ayaa noqonaysa tii ugu badneed tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka ee Gaza. Afhayeenka ciidamada militariga Yahuudda ayaa sheegay in ciidamada lagu dilay laba gantaal iyo qaraxyo lala beegsaday xarumo iyo dhismayaal ay ku sugnaayeen. Wuxuu intaa ku daray afhayeenka Yahuuddu in ay wadaan baaritaano ku saabsan sida falkaani uu ku dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. 21-ka ka tirsan gumeystaha ciidamada gumeystaha Yahuudda ee la dilay ayaa dhammaantood ka tirsanaa ciidanka keedka ee gumeystaha Yahuudda. Guud ahaana waa naga intaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.